Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii jilaayaasha caankan soo qaadana, superstaradii dabcan saaxada ka dhaceen ama kuwa weli la jecelyahay. Saa darteed waxaan siinaynaa gabadha atriishada caanka ee laga dambeeyo, Juhi Chawla, oo berisamaad qurux badan soo qaadatay. Marba haddaa Madhuri Dixit ka hadalna habeenadii ugu dambeeya atriishooyinka aan siinaynay, tonight waa inaan soo qaadanaa Juhi Chawla, xidigtii Madhuri Dixit la xifaaltami jirtay 80-aadkii dabyaaqada ee dabcan soo gashay filimada magac yeelatay, 90-aadkii oo idil top star ahayd. Sidoo kaleetan dabcan waaye qurux badan soo qaadatay. Marka caawa habeenkii Juhi, soo dhawaada. Xidig ka dhexeysay dabcan Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Sunny Deol, atoorayaashii waaweynaa filimo la sameysay, oo weliba haddee gabar qurux badan ahayd oo saameyn badan oo weliba doorar culus qaadan jirtay. Saa darteed Juhi Chawla Mehta waxay dhalay 13-kii November 1967-dii, waa 58 jir. Dhankaasi Ambala, deegaanka Haryana ayay ku dhalatay, saxbeer, sida u diiwaan gashan xidigtaaneeto. Sidoo kale tane markii la fiirsho, aabaheed wuxuu ahaa mid kamid a ciidamada booliiska, ciidamada Indiya ka tirsanaay. Wuxuu ahaa sarkaal dhanka dakhliyada ka shaqeeya sida u diiwaan gashan. Waxbarashadeeda iskuulka markay dhamaysatay, iskuul dhankaas Bombay ay ka dhigan jirtay. Kadib haddana waxaa waa college si aad isla Bombay ku dhamaysay. Sanadii 1984-tii waxay qaadatay Miss India, gabadha India ugu quruxda badan. Sidoo kaleetana waxay ku guuleystay Best Costume Award ku qaadatay labiskii waxaasi, iyo sidoo kale Miss Universe waxay u tartantay 1984, inkastoo aysan qaadan, laakiin Miss India qaadat gabadhan sida u diiwaan gashan xogaha rasmiga ee Juhi Chawla. Quruxdaasna waa ka muuqataa shaashada ay la soo gashay in tartan ay soo gashay oo Miss India ee ku guuleystay, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale Juhi Chawla kasoo qaadan karana waxaa qeybka markii la fiiriyay familkeeda si gaara waxaa loo soo qaadan karaa dabcan gabadhaneeto in dabcan ay tahay family dhankaas iyo kasoo jeeda, saan sheegnay, Haryana, reer Punjab, laakiin waxaa Bombay ay caan ku tahay hometownkeeda ilaa hadda ay degan tahay waa Maharashtra, Bombay ay degan tahay sida dabcan rasmiga u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa gabadhaneeto reer Punjab waaye, inkastoo aabaheed Punjabi waay, hooyadeedna Gujarati waa, laakiin ayada reer Punjab waa sida u diiwaan gashan oo xogta saxda ku diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa Juhi Chawla waxay u dhaxdaa Jay Mehta, ganacsade 63 jir meelahaas ee da ahaan ayada ka weyn. Sanadii 1995-tii ayay ninkan ganacsadaha la kulantay Jay Mehta, kadibna way isguursadeen. Waxay u heesaa laba caruur u heesaa, Arjun Mehta oo dhashay 2003-dii iyo Janhvi Mehta, gabadh dhalatay 2001-dii, gabadha weyn, wiilka yar dabcan sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tana Juhi Chawla, saxabiyaal, hooyadeed waxaa lagu magacaaba Mona Chawla. Ayadana waxay aan jirta hooyo dabcan ka shaqeysa arrimaha housekeeping department of Taj Group, dhinaca waxay hayn jirtay bakhaaradii waxaas howlahaas hayn jirtay sida diiwaan gashan. Gaar ahaan weliba waxaa leeyahay dabcan businesska howlahaas ka shaqeyn jirtay. Walaalkeed waxaa lagu magacaaba Sanjeev Chawla oo inta badan loo yaqaano Bobby Chawla. Wuxuu ahaan jiray madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla isla lahaayeen, inkastoo markii dambe stroke uu ku dhacay oo dhiig uu ku furmay maskaxda, markii dambena waa geeriyooday. Marka walaalkeed Bobby Chawla loo yaqaano, Shah Rukh Khan shirkadii Red Chillies uu maamulaha ugu sarreeya uu ka ahaan jiray sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale oo kasoo qaadan karana waxaa qeyb ka ee gabadhaneeto atirishooyinka waxay ugu jeceshahay Sridevi. Waxay Sridevi markaan daawaday ayaan dabcan go-aan ku gaarinaa fan kusoo biri dhahday. Favorite actorskeeda waa Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan sida u diiwaan gashan. Filimka ugu jecesha waa filimka ayada ee sameysay Hum Hain Rahe Pyar Ke oo 93-dii soo baxay. Directorka ugu jecesha waa Aziz Mirza iyo Yash Chopra, laba director ee la shaqeysa. Aziz Mirza oo kale waxay u sameysay, haddana qaldaneen, Yes Boss iyo filim kale ka horeeyaa jiray. Yash Choprana waa ka warqabnaa filimo kala duwan ee gabadhan u sameysay, sida filimkii Darr oo kale aan la iloobi karin. Marka Juhi Chawla, saaxiib yaal, waxaan intaas snapshot ka bixinayn wax yar oo xogaheeda ku aadan. Meelaha ay jeceshahay inay safar u aadan dhankaasi Switzerland, waa lacagta odageeda haya qoftan kusoo dalxiistaa. Sanadka waxay jeceshahay buuraha Swiss iyo meelahaas inta tagta dabcan jawi fiican ay ku qaadato, saaxiibada qiimaha badan. Markaanaan soo qaadano Juhi Chawla, dabcan snapshot kale ku aadan socdaalkeeda fankii, maqaamka ee gaartay iyo sideetamaadkii dabyaaqadeed soo gashay fanka, iyo sidoo kale dabcan siday u noqotay star weyn oo laga dambeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, Juhi Chawla markii aan sii fiirino xogaheeda kale u diiwaan gashan, waxaa qeyb ka eh oon soo qaadan karnaa waxay ka mid tahay dabcan one of the wealthiest actors in Bollywood waaye. Hantida net worthigeeda waxaa lagu sheegaa in dabcan ay gaarayso 920 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa dabcan lagu sheegay hantida ay haysato, waa 7790 crore. Sidoo kaletana filimkii koowaad ee kusoo caanbaxday waa Suldaanad oo 1986-dii Sunny Deol la sameysay, filimkii Dharmendra uu ku jira, laakiin filimkaas filim naflama uusan ahayn. Waxaa laakiin aqoonsi ay yeelatay 2 sano kadib markii Qayamat Se Qayamat Tak Aamir Khan ay la sameysay 88-dii oo ay ku qaadatay atrishada Filmfare Award sanadkaas ku cusub fanka ama Best Filmfare Debut Award ayaa lagu siiyey. Breakthrough innaba aanan caadi ahayn ayaa sameysay. Kadib hadda waxayba noqotay xidig weyn oo laga dambeeya. From Darr to Lootera to Aaina to Hum Hain Rahe Pyar Ke.
Iyo so many classic movie, Deewana Mastana, Yes Boss, Ishqi. Juhi Chawla waa dhulka dhici jirta, filim kasta kasoo muuqataba cult classic ahay. Hum Hain Rahi Pyar Ke wuxuu ugu jiraa qaanad gaara filimkii Aamir Khan la sameysay. Aamir Khan ukunta u aqoon jirnay ilmaha dabcan isla korinaya, xitaa Kunal Kemmu caruurta uu kamid ahay. Atirishada ugu wanaagsan ay ku qaadatay Filmfare Best Female Award ay ku qaadatay, Best Actress, sanadii 1993-dii. Inkastoo filmo badan oo commercial ay kasoo muuqatay wixii 2000 ka dambeeyay, haddana waxay sameysay filmo art house ah oo critic award oo sheeka ahaan la amaano. Waxaa kamid ah Jungle Beats oo kale 2003-dii soo baxay, Three Deewariyan kaleeto oo 2003-dii soo baxay, My Brother Nikhil oo 2005-tii soo baxay, I Am oo 2011 soo baxay, Gulaab Gang oo 2014 soo baxay, Madhuri Dixit ay la sameysay oo door laadar ay ku matashay, aad iyo aad loogu amaanay. Marka filimadaas aan sheego idil filim guuleysta ma jiro, laakiin waxaa critical acclaim, waa qaab jilinkeeda si fiican loogu amaanay ee sida u diiwaan gashan ee saaxiibayaal. Juhi Chawla iyo Shah Rukh Khan iyo saygeeda Jay Mehta waxay isla leeyihiin koox lagu magacaabo Calcutta Knight Riders oo cricketka looga dambeeyo, oo Indian Premier League ciyaarta IPL-ka looga dambeeyo Calcutta Knight Riders. Shah Rukh Khan waxaa isla Juhi Chawla iyo saygeeda sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tana Mrs Mehta, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale lagu yaqaan waxaa kamid ah howlaha samafalka iyo barnaamijyo reality show ay kasoo muuqato, iyo sidoo kale dabcan fanka markay maqaam sare ka gaartay inay diiradda iska saartay businessadeedii arrimahaasi, producer xitaa ay noqotay. Dream Unlimited ayadii Shah Rukh Khan isla furteen shirkad, ayagoo isla diiwaangeliyeen Phir Bhi Dil Hai Hindustani, One Two Ka Four, filmo kala duwan. Kadib waxaa waaye way iska daysay, walaalkeeda meesha ku darsato oo ay dhahday dabcan walaalkeeda kula shaqeynaya company Red Chillies markii la sameeyey, ilaa markii dambe walaalkeed uu ka geeriyooday. Waxyaabaha kale xidigtaana kasoo qaadan karno snapshotkeeda waxaa kamid ah atooriyaasha ay lasoo shaqeyso waxay ugu jeclee, sida ay sheegtay, Aamir Khan. Inkastoo uu dhiblo uu aad u dhibay, haddana filimada ay la sameysay Qayamat Se Qayamat Tak, Hum Hain Rahi Pyar Ke iyo sidoo kale Ishqi lama iloobi karo. After Ishqi laakiin waa kala tageen, sababtoo Ishqi uu faraka ciyaarku ka badiyay, baranka qaabdaro badan ku sameeyey, taas oo keenta marka in gabadhaaneeto ay dabcan Aamir Khan xiriirka u jirto oo ay dhahda ani adiga mar dambe isma soo galin, banaankaas iga mar, taasoo ilaa 10 sano ku dhawaaday kala aamusnayn. Hadda waa farakacyaal wax ku bilowda Aamir Khan sameeyey ahayd, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen Aamir Khan iyo Juhi Chawla, ay dhaheen wixii hore nooga dhacay aan ka soconno, laakiin waa laba aad isugu soo baxayn. Juhi Chawla ay qaratay Aamir Khan markay film la sameynaysa inay kalsooni badan ay ku heli jirtay performancega ay sameynayso iyo the way acting ay sameynayso innaba caadi inaysan ahayn. Marka aragtidiina ka dhiibta. Tonight waxaan keennay Juhi Chawla keennay, saaxiibayaal, xidig aan dabcan laga xiisa dhigeen dhoola cadeynteeda, jileenkeeda oo dabcan energetic ee siday cabsida u matalayso. Filimka Daraar oo kaleeto the way performance ee sameys innaba caadi ma ahayn. Arbaaz Khan lagu soo caanbixiyay, Rishi Kapoor uu la waday. Saasay tahay filimkaas flop uu ahaa, laakiin waa film aad u macaan. Performancega ay sameysay, qaabkii cabsida u dishay, waa mid kamid a filimada lagu jecelyahay oo ay Juhi Chawla kasoo muuqato. Markii Daraar lasoo qaato qaanad gaar oo ku jira performancega ay sameysay Cabaasi Mastaan iska lahayn. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa marka la fiiriyo Juhi Chawla, saaxiibada qiimaha badan, socdaalkeeda fanka xitaa not bad ma uusan xumeyn, sababto waxay atirisho guusha u saaxiib ah, atoore kasta lasoo shaqeysay. Sidoo kaletana filmographigeeda guulaheeda aad u sarreeyeen sida hadda xogaha qaar ku diiwaan gasha. Marka haddii ay jirto atirisho mudan in laga hadlo, Madhuri Dixit aan kasoo hadalnay, qoftaa meesha in la keeno waa mudantahay tonight. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, Juhi Chawla isla qaadan dhigno. Atirisho waxaa waa maamuus iyo mudnaan gaara naga mudan. Sidoo kaletana waayo wacan soo qaadatay. Haddii aysan Madhuri Dixit ahaan lahayn 90s, waxaa la 90-kii ilaa 99-kii, 10-kaas sana, that decade, ayadaa noqon lahayd atirishada ugu wanaagsan ama dabcan number one gariireed, balse Madhuri Dixit kusoo aaday xilligeeda, taasoo keentay marka in positionka labaad ay gasho markii la dhaho atirishooyinkii ugu saameynta badnaa. Sidoo kale Juhi Chawla waxaa jira waxyaabo dabcan lasoo qaato oo ku aadan gabadhan filimo classic in iska diiday, sida waxaa lasoo qaatay kal Raja Hindustani oo kaleeta gafe haddii sameyn lahayd ka warrama, Dil To Pagal Hai dabcan ee gaftay. Labadaas film hadda waa labo film oo Karisma Kapoor ay ku qaadatay bilado kala duwan. Raja Hindustani waxay ku qaadatay tirashada ugu wanaagsan ka warqabna Filmfare Awards. Dil To Pagal Hai National Award Karisma ku qaadatay, Filmfare Award ku qaadatay. Marka waa waxyaabaha point sida qoran ay kamid tahay Juhi Chawla in dabcan filmo badan, filmo kale oo caan fara badan iska diiday, laakiin labadaas ugu caansan oo la dhahaa haddii ay Juhi Chawla filmadaas aqbal lahayd, Karisma Kapoor biladahaas ma aysan helen oo waayaheeda fanka ee sii qurxiyey. Marka qof waxaa qoftaa dabcan haddii ay dhahdo go'aanan qaadana se u qaadato waaye. 1997 waxaa la waa best year oo soo maray Juhi Chawla, maadaama ay sameysay Yes Boss iyo Deewana Mastana iyo sidoo kale dabcan filimkii aad iyo aad ku macaana Ishqi. Waa dabcan filmo super hit wada ah sameys, innaba aanan caadin aan kala dhicin, ayadan udub dhexaad u tahay Ishqi.
Yes Boss Shah Rukh Khan la sameysay. Deewana Mastana Anil Kapoor waxayba ka dhexeysaba iyo Govinda say isugu dhibaa hadba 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 qof, markii dambe ka dhex baxday Ultimada ee Salman Khan ka raacaysa. Marka 97 waxaa la dhahaa waa favorite yearkeeda Juhi Chawla oo ay gaartay highest peak, meesha ugu sareeya. Kadib hoos u dhacay bilowd ilaa markii dambe iska noqoto maame iyo caawiye isku bedeshay sida u diiwaan gashan. Marka Juhi Chawla xitaa waxyaaba u diiwaan gashan waxaa qeybka filimkii Duplicate xilliga ay sameynaysay, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan la sameynaysa dhankaas iyadoo joogto gudaha Czech ee xarunta Czech Republic ee Prague ayaa waxaa loo sheegay gabadhan in dabcan uu geeriyooto hooyadeed. Xaaladdu waxay ku ahayd marka very shocking ee aad iyo aad u aqbali waas. Bombay ay kusoo laabatay, Shah Rukh Khan garab istaagay, filimkii si dhib badan ee ku dhamaystirtay. Waa waxyaabaha dabcan sida gaarka loo soo qaatay ee kamid tahay Juhi Chawla in dabcan dhibaatadaas gaarka ay gaartay nolosheeda qaaska, iyadoo filimka Duplicate duubaysay hooyadeed, geerida hooyadeed loosoo sheegay, saaxiibyaal, ee sidii diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, markii la fiiriyo filimada ee Juhi Chawla sameysay dhankaas iyo Koonfur Hindiyana aflaan kala duwan ayaa, saaxiibyaal, sameysay sida u diiwaan gashan. Canada oo kale filim Karnataka ayaa sameysay lagu magacaabo Premaloka oo 1987dii soo baxay. Sidoo kale filim Telugu ayaa sameysay oo lagu magacaabo Kalyug Karmuda oo soo baxay 1988dii, inay Nagarjuna la sameysaan jeclahay. Waxay kaloo sameysay filim Tamil ayay sameysay lagu magacaabo Paruva Raagam, 1987kii ay sameysay sidii diiwaan gashay. Marka Suldaanad markay sanadar kula soo caanbaxday, dhowr filmna waxay sameysay oo Koonfur Hindiya aaday, kadib ayay Qayamat Se Qayamat Tak kusoo laabay sidii diiwaan gashan. Xitaa Bengaaliya sameysay 89kii. Qoftaan meel aysan ka shaqeyn male. Punjabi film way sameysay 2004tii as a producer, waa sheegnay Phir Phir Dil Hindustani iyo kuwaasay sameysay. Malayalam xitaa way kasoo muuqata, Mohanlal filmo kala duwan la sameysay. Weliba waxaa jira film oo cult classic jira oo ay la sameysay Mohanlal iyo Mammootty oo, saaxiibada qiimaha badan, 99kii soo baxaa jiro oo weliba blockbuster ahay. Filimkaas wuxuu ahaa mid kamid a aan la iloobi karin. Juhi Chawla iyo Mohanlal iyo Mammootty ay wada sameeyeen. Xitaa Ultimate I think inuu Shah Rukh Khan soo baxayaan jeclahay oo Juhi Chawla dabcan ka wadanaya ama raacay sida u diiwaan gashan. Filimkaas wuxuu soo baxay 1998kii soo baxay. Waa mid kamid a filimada ugu macaan ee Malayalamka sameeyaan. Hari Krishnan ayaa lagu magacaabaa. Shah Rukh Khan I think inuu Ultimada ee uu ka raacay ka raacaysaan jeclahay. Weliba filimkaas hadee labadaba jecel wuxuu inaba aanan caadi ahayn. Hari Krishnan, Mohanlal iyo Mammootty iyo waxaa wada sameeyeen iyo Juhi Chawla, jecel aan caadi ahayn, saaxiibyaal. 4tii September 1998dii soo baxay. Wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan ee sanadkaas Malayalamka soo baxay. Filimkan ee daawadayaasha qiimaha badan marka hore waxaa loo sameeyey laba dhamaada loo sameeyey. Dabcan waxay ahayd mid waxay ahayd in ay Mammootty doorato ama Mohanlal ay doorato, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sameeyey sidii diiwaan gashan in dabcan taageerayaasha labada actor aan la nii jebin karin in dabcan filimka dhammaadkiisa uu soo baxayo, I think Shah Rukh Khan uu soo baxayo, kadibna ee raacaysa. Marka Hari Krishnan wuxuu ka mid yahay filimada ee aad iyo aadka loo jecel yahay. Marka there were three ending, waxaa leeyahay marka there was waxaa three ending, saddex dhamaad uu lahay. Waxaa jirta ending oo Shah Rukh Khan oo Prabhu soo bandhigaya, but due to the some technician problem it was cancelled, waa la cancelay. Marka Shah Rukh Khan yes, laakiin film lama qaadan sidii diiwaan gashan hadda xogta ku qoran. Waxaan isleeyahay marka ani ma daawan filimkaas, waxaan arkay marar badan iyadoo laga sheekeynayo Mammootty Mohanlal miday doorata marba haddii Shah Rukh Khan roolkiisii la cancelay, saaxiibyaal, ee sidii diiwaan gashan. Waana filimkii ugu lacagta badnaa 98kii Malayalamka ee. Marka xidigtan waayaheedii fanka ilaa iyo koonfur iyo meel kastuu daadsan yahay, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.